Daafurka barnaamijkan iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada Puntland waxaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ku weheliyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda, bahda waxbarashada Puntland, arday iyo martisharaf kale. Barnaamijkan oo soo bilaabmay 2013-kii ayaa inta badan ka shaqeeya tayada iyo sare u qaadidda waxbarashada Puntland, haddii ay noqon lahayd tababarada macalimiinta iyo in ardayda danyarta ah ay helaan waxbarasho dibadda ah, dejinta manaahijta waxbarashada Puntland, in kor loo qaado tayada imtixaanaadka iyo in xog aruurinta wasaaradda maamul daadejin lagu sameeyo oo gobolada la gaarsiiyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay Puntland.
Barnaamijkan maanta aan halkan ku aragno, Global Education Partnership, wuxuu soo bilowday 2013, 2016. Qoondadii koowaad ee loogu deeqay dowladda Puntland waxay ahayd 2.1 milyan, waxaana uu markaa ka shaqaynaya hal barnaamij oo uu ka caawinaya dowladda Puntland. Wuxuu ka caawinaya 930 macallin inuu ka bixiyo mushaharka kabka ah ee iskuullada dugsiyada hoose ee Puntland. Qoondada dhaqaale ee labaad ee wejigii labaad waxay bilaabatay 2017, 2020. Waxa uu Puntland loogu deeqay 5.8 milyan, kaas oo markaa lagaga qabanayay howlahan soo socda: tababarka macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, 156 layli macallin oo cusub oo lagu soo biiriyey, 180 maamulo dugsi hoose oo dib loogu tababaray habkii u maamuli lahayn iskuullada, 975 macallin oo shaqada ku jira oo lagu tababaray shaqadooda iyo say u gudan lahayeen macallimiinta waajibnimadooda. Wuxuu kaloo qoonda waxbarasho ka bixinayay isugu jirta dhaqaalaha iskuulka iyo agabka iyo dharka 2650 arday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in barnaamijkan uu faa'iido u leeyahay da'yarta wax ka barata gudaha Puntland.
Damaca ay dowladdu ka leedahay waxbarashada oo runtii qoondo loogu talagalay wixii karaankayga in waxbarashada lagu horumariyo, taasoo ay adduunkuna uu taageero iyana ay ku darsanayaan, annana aasaas noo ah. Marka laga soo tago amniga, qorshaha labaad ama priority-ga labaad ee dowladda uu yahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wixii adeega in laga shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan.
Early childhood education waa u baahannahay development oo inaanu xadaanooyinkii iyo kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu caruurtii iyo ardaydii yaryarayd aynu u soo tarbiyeyno ama ku barbaarino inay maaragtay aynu gacanta ku qabanno. Arrimahaas oo dhan haddii la isku duubo, waxaa qayb ka qaadanaya waxaa weeye wasaaraddii, dowladdii dhexe, waalidiintii iyo dhammaan bulshada reer Puntland.
Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo intii aan hadda aan wada shaqaynaynay, runtii aniga niyaddayda farxad gaara ku beeray sida ay shaqada diyaarka ugu yihiin, gaar ahaan madaxdooda, agaasimaha iyo la taliyayaashooda iyo agaasima waaxidyada iyo inta ka hooseysa. Waxaan rabaa inaan mar kasta idin idhaahdo halka aad shaqada inooga jirtaan oo aad mas-uulka inooga tihiin, Ilaahay ha idinla garab galo, annaguna dee odayaasha idinla jooga baynu nahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay waxbarashada Puntland.
Aad baan runtii ugu faraxsanna arrintaas, waana rajaynaynaa Soomaaliya inteeda kalena inay wasaaraddana wax ka bartaan. Ma ahan in siyaasadaha lagu saleeyo dadka in wax la isweydaarsado oo aqoonta meeshay jidho loo raaco. Marka waxaa la rabaa in ay Soomaaliya inteeda kalena ay wax ka bartaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, hadday dhanka siyaasadda tahay, hadday heerarka tahay ama standards waxa la yidhaahdo, iyo hadday tahay dhinaca maxaa la yidhaahdaa horumarka laga gaaray dhinaca waxbarashada. Marka innaga waxaa layna ka raba waxa weeye wixii iskaashi ku salaysan aqoonta iyo isweydaarsigeeda. Waxaynu ognahay hadda ma ahan oo keliya waxbarashada, laakiin wasaaradaha Puntland oo dhan in dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkahi ay u yimaadaan oo ay aqoonta ka qaataan. Arrintaasna waa waxaynu u taagannahay, waxa weye inaynu Puntlandna ilaalino, Soomaaliyana wax ka dhisno. Marka waxaa la rabaa wixii siyaasad la xiriira iyo hanaanka dawliga aynu qaadanay ee federaalka ah oo isagana lagu jiro dee in la dhammaystiro dastuurkiisii, awoodihii qaybintooda iyo cid walba waxay leedahana la caddeeyo. Inta laga gaaraya waxaa loo baahan yahay wixii aqoon la isweydaarsanayo, wixii khibrado la isdhaafsanayo ha la isdhaafsado.
Laakiin lacag la bixinaya inaan cidina isugu hoos tegin hanaanka dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inay dowladdu muhiimadda koowaad iyo talabaadba siinayso sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dadaalka ay muujisay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kala shaqeeya runtii oo ay UNICEF ugu horeyso iyo intii kale ee mashruuca iskaashiga iska kaashada ee ka qayb galay. Sida ay u maamuleen COVID-19-ka wasaaradda waxbarashada iyo Puntlandba runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa inay sidaa ku sii wadaan. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay il dheeraada ku eegto wasaaradda waxbarashada iyo qoondooyinkeeda ay xil weyn iska saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garow.